Sheekadu waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yiraahdo Faruk Fatih Özer. Wuxuu ku dhashay dalka Turkiga sannadkii 1994, kuna soo barbaaray qoys dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah. Intii uu yaraa, Faruk wuxuu ahaa qof had iyo jeer xiiseeya kombiyuutarada iyo ganacsiga internetka. Saaxiibadiis waxay ku xasuusteen isagoo leh hal ujeedo, taasoo ah inuu noqdo qof magac weyn ku dhex yeesha suuqyada ganacsiga. Sannadkii 2017 ayuu aasaasay shirkad la yiraahdo Thodex, taas oo ahayd goob lagu kala iibsado cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum. Bilowgii shirkaddu waxay ku guulaysatay inay soo jiidato kumanaan isticmaale oo ku nool dalka Turkiga. Shirkaddu waxay si isdaba joog ah u bixinaysay xayeysiisyo ballaaran, ballanqaadyo kalsooni leh, iyo hadal hayn ah "Hantidiinna waa ammaan."